Annagoon weligayo iskuula aan yeelan, aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka jisaay siiyo iyo dhammaan wasaaradda waxbarashada. Waxaan iskuulkan ugu deeqay hal baloog, waan bixiyey, waan hayaa.
Waa maalintii koowaad ee aanu meel wasiir nala soo fadhiista aanu aragno, waa tii noo koowaad weeye. Iyo haddii Alla baydankeeda leeyahay iskuul naloo dhisaana waa kii koowaad. Iminka waxaanu doonaynaa iskuulkan in naloo dhammaystiro macallinkiisii iyo waxa ka maqan in naloo dhammaystiro. Madaxweynuhu sida uu deeqdan noo fidiyey uu noo dhammaystiro ayaanu, iyo intii kale ee wax la qaban qaabisayba ayaanu codsanaynaa. Haddii jaamacad la dhisayo, haddii dhakhtar la dhisayo, haddii wax kasta la dhisayo, dhulkii waanu haynaa. Ilaahay baa dhul kale, ummadda ana waxbay ku leedahay, waanu bixinaynaa wixii nalooga baahdaba.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa maanta halkan wafdigan wasiirka wasaaradda waxbarashada hogaaminaya halkan u joogaan xadhigka jarka dugsigan oo ah dugsi cusub oo uu maalgeliyey dhismihiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dhammaanteen farxad ayay inoo tahay inaynu maanta wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku xadhigga ka jarayo dugsigan deegaanka Jabaase oo sidii horeba loo xusay uu maalgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wuxuu ka dhisay goobtii loogu talagalay ama u baahnayd iyo wakhtigii loo baahnaa ayuu madaxweynuhu uu tabarucaa ku bixiyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashadana isagana runtii aad iyo aad ayuu ammaan u mudan yahay, waayo oy sababtu tahay la'aantii dee iskuulkan muu dhismaam.
Dugsigan markaa wuxuu ka tirsan yahay deegaanada aan marka hore aanu lahayn waxbarashada aanu lahayn, in shirkadda Herer Engineering oo ah shirkadda dhistay, hirgelisay dhismaha dugsigan, runtii ay dhistay dhismo tayo leh oo caaqibo leh.
645 goobood oo aan iskuul lahayn baa jira. Kani ka mid buu ahaa. Markii qorshaha aanu dejinnay, waxaa loo eegayaa iskuulladaas toban toban baanu isugu xidhnay. Imise meelood baan dhisnayn baanu eryanayna annagu, iyada oo meelihii dhisnaana aanu tayaynayno, macallimiintii iyo wixii baanu tayaynayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay Ilaahay aftaxaagaasuu noo qaadayaayo insha Allahu 645-kaba, inkastoo imika labaataneeyo aan marayno, aftaxaagaasaa Ilaahay noo qaadaya insha Allahu. Uulul amrigii weeyaan, 645-kaaba waanu dhisaynaa insha Allahu.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalgelinta iskuulkan bixiyey. Waxaa kaloon halkan markaa aan uga mahadnaqaya wasaaradda howlaha aan ka loo qaadi jirin iskuulkan oo standardka loo dhisayo uu gaadhay, aanu gaadhsiinay halkii howlaha guud ay dejisay. Iskuullada Somaliland laga dhisay oo dhanna, ama dadku ha dhiso ama wasaaraddu ha dhisto ama hay-adi ha dhisto, ilaa ay howlaha guud soo ogolaato oo ay warqad official oo in iskuulkaa la dhiso ay soo qortay, inaanay ahayn in la dhiso. Madaxweynihii baa inoo dhisay, wasaaraddii baa ku biirisay, heer engineer baa inala qabatay. Dee haddaba wax walba yaan la odhan noo keene, de horta idinkuna wax qabsada.